Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneti waxaa idinkugu sharxaa sida Binance oo team supportigiisi loola xiriiro. Waxaa laga yaabaa adigoo isticmaalaysa Binance in caqabadooyin ay ku qabtaan, sida in lacag ay kusoo gaarin ama emailkaaga su-aalooyin aad ka qabtid ama passwordigaaga ama KYC ga ama two factor authenticatorka. Marka waxaa jirto qaab aad ula xiriiri kartid Binance team supportigiisi. Team supportiga marka waxay meesha u joogaan in dadka ay caawiyaan. Marka ha kala walaweynin haddii cilada ku haysto in si toos ah aad la xiriirtid Binance team supportigiisi. Waa hagaag. Dabcan exchangeyaasha dhan waa isku wada hal, hadee tahay MEXC, Gate.io, dhammaan isku stepka camal ayaa u mareysaa. Waa hagaag. Hadda waxaa imaanaya marka exchangiga Binance homepageka ayaa joognaa. Waxaa inoo soo baxayo facekaneti. Marka waxaa jirto qeybta kor halkan ay ku qoran tahay meesha calaamada oo samaacadda. Meeshaas waxaa waye marka waa team supportiga ama meesha helpiga ama caawinaanta haddaa u baahdid oo aad tegi kartid. Waa hagaag. Waxaa ku dhufanaynaa marka meesha ayaa ku dhufanaynaa oo calaamada ee samaacadda. Markaa ku dhufan, waxaa inoo soo baxayso pagekan ayaa inoo soo baxayo. Halkan marka waxaa arkeysaa haddii historyga hadda kahor su-aalooyin aa weydiisay ama ciladooyin hore ku haysatay ayuu dib uu kuusoo xasuusinaa. Hadda waxaa leenahay "I understand". Waxay ka hadlooyin Binance pointigiisi. Marka halkaaneti hoos ayaa ugu sii degeynaa. Soo jeed waxa waaye haddii su-aalooyin aad qabtid, disable accountiga, peer to peer waxaaseti iyo ciladooyin kale, hoos ayaa ugu sii degeysaa ilaa ay meesha dhammaadka ah. Meeshan hoos oo ugu dambeeyo get support waaye. Waxa waaye meesha caawinaadka aad ka helaysid. So ciladooyinkan waxaa su-aalooyin oo hore oo loogu jawaabay ayaa jirto. Halkanit waxa waaye frequency question answered, su-aalooyinka banaan ee laisweydiiyo ayaa halkanit aad ka heli kartaa. Tusaalan depositka, arrimaha ku saabsan peer to peerka. Meeshanit waxaa laga yaabaa in xog aad raadinaysay in oo already laga jawaabay oo meelahanit ay ku jiraan. Haddii aad rabtid si toos ah inaad la xiriirtid, hoos ayaa u deganaysaa. Waxaa ku dhufanaya get support. Get support ku dhufo, wuxuu ku keenaa halkan ayuu ku keenaa. Halkan marka markuu ku keeno, kow wax kula hadlayo botaa kula hadlayo. Kan waxa waye marka Binance Assistant ayaa la yirahdaa. "Ask me anything" ayuu ku leeyahay. Wax walba aad rabtid iweydii, aniga ayaa kaaga jawaabaya. Asiga marka limited waayo, wax walbo kaama jawaabi karo. Waxaa rabtaa qof bin aadan ah oo ciladaada aad sheeganaysid oo arrintaada kula xalinayo. Marka inta markaad joogtid halkan hoos search ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxay marka kuwanit ayaa kuusoo baxay. You may ask, su-aalooyin wax kan ku saabsan ayaa na weydiinaysaa laga yaabaa. Haddii oo wax oo meeshan ku jiro uu yahay, halkan aad ka dooran kartaa. Haddii kale waxa waaye si toos ah ayaa u weydi kartaa. Tusaalahan KYC haddaa qortid, waxaa kuusoo baxaya arrimaha KYC ga oo ku saabsan, how to reset KYC. Su-aashaas hadday arrintanit ay ku saabsan tahay, waa ku dhufanaysaa. Haddii kalena waxa waaye waxaa dhehaysaa tusaale ahaan camal wixii alaal waxa aragtid ayaa iskaga dhufanaysaa. Tusaale ahaan camal deposit aa ku dhuftid, deposit not arrived kan camal aa ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenaa halkaniti. Haddii ciladaada kan ay tahay, intaa kasii dhex raadinaysaa. Haddii kalena waxaa dib aa usoo laabanaysaa. Already waa kana intuu ku keenay. Waxaa aragnaa wuxuuna leeyahay transactionki waxaa sii geli haddii arrintaasi ay ku saabsan tahay. Laakiin anaga kaas ma rabno, waxaan rabnaa qof caadi ah inuu nala hadlo. Marka kan waa weydiinayna leh si chat kale oo noogu furmo. Hadda waxaa botka ayaa la sheekeysan karnaa. So waxaa dhehnaa marka "I need an agent" ayaa dhehnaa. Markaa dhahno halkaa marka hadda wuxuu noqday calaamad jaale ah ayuu noqday, oo micnaheed ay tahay send ayaa dhihi karnaa oo waa diri karnaa su-aasheena. So waa ku dhufanaynaa. Hadda marka su-aasha ayaa dirnay, waxaa inoo soo jawaabaya botka ayaa inoo soo jawaabo. Wuxuuna dhahay su-aalooyin kale wax dheeraad ah isii saa micnaha ciladaada kuu xaliyo, ciladu ay ku haysto maxay tahay. Marka waxaa dhehaysaa "I need a human" aad dhehaysaa. Kadibna waxaa waaye mar kale ugu celinay. Okay, hadda marka wuxuu dhahay oo ku fahmay, ku dhahay waxaa u baahan tahay qof bin aadan ah. So marka koowaad waa u sheegnay, laakiin as wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa dee in aniga aan ku xalin karo ciladaada. Marka maxaa waaye ciladaada ii sheeg oo more details isii. Ani marka waxaa rabaa si toos ah inaad dee qofki bin aadanka aan la hadlo maro botka inaa waqti aan iskaga dhumiyo. Waxaa leeyahay marka "I need a human", qof bin aadan ah ayaa u baahanahay. Kadib wuxuu leeyahay okay, waa fahmi karaa inaa qof bin aadan u baahan tahay. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay okay, macnaheed ay tahay haye. So okay aan dhahaa.
Hadda marka su-aal wuxuu igeenaa marka team supportiga. Wuxuu leeyahay 5 daqiiqa qaadanaysaa, laakiin badaan sakamooyin ay kusoo galaan. Waa kana qof ayaa hadda iisoo galay, CS Murad ayaa la yirahdaa. So qofkanid marka supportiga waaye, waa la sheekeysan kartaa, ciladaada ayaa u sheegaysaa. Wuxuu ku leeyahay qofkanid ayaa hadda kusoo galay. Waxa waaye waxay qaadan kartaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Wuxuu sameynaa marka chatka ayuu dib ugu laabanaa. Wuxuu leeyahay marka, "Welcome to Binance VIP customer support. My name is Murad and it's my pleasure to assist you today. Please allow me 3 to 5 minutes while I'm checking the chat record to better understand the issue. Thank you in advance." Marka wuxuu dhahay aniga haddaan soo galay, wuxuu dhahay horta kuwa kusoo dhawaaw Binance VIP customerkeeda. Waxaa waaye waxa ay magacayga Muraada lii dhahaa. Waxaa waaye sidoo kalena waan ku faraxsanahay maanta inaan ku caawiyo. Waxaa u baahanahay, uu dhahay, 3 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo sida chatka oo hadda camal su-aalooyinkan aan isweydiin anay botka camal in dib uu ugu laabto oo u fiiriyo wixii ani asina dhexmar aniga botka, sida uu ogaado cilada aniga aan ka caawinayo, kadibna uu i caawin karo. Marka wuxuu leeyahay 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo si, kadibna waxaa waaye ciladaada ayaa fiirna oo kuusoo jawaaba. Markii hadda chatkii ayuu ku laabanayaa waradan, ciladeeda uu qori karaa ama haddii kale waxaa waa sugaa intuu iisoo dhahayo maxaa ka caawiya, ciladeeda ku haysata maxay tahay. Hadda marka chatka ayuu ku laabtay, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ka yar ayuu qaadanaa. Kadibna waxaa waaye asiga ayaa iisoo jawaabay. Kadibna ciladii ayaa u sheeganaa, hadday tahay dhanka KYC ga ama emailkeygii ama wax uu rabo ahaado lacag kusoo gaarin, ama su-aalooyin ay qabtid dhanka USDT ga camal, coin haddii laga saarayo, ayaga ayaa su-aal jawaabta rasmiga ah ay ku siinayaan, ayaga ayaa kaa caawinaya. Marka waxay ku sheegaan stepooyinka systemkay ku laaban karaan haddii lacag ay kaa dhunto ama lacag accountiga ka waasay waxa dhacaan ama hacking lagu geysto, wax walba ahaato, team supportiga ayaa si toos aad la xiriiri kartaa. Waxaad dhihi kartaa tusaalahaan haddii af Soomaali xataa waxay dhaheen, waxay leeyihin nidaam oo AI ah oo ah haddii af Soomaali ay ku hadashid camal si toos ah ay u tarjumayaan. Marka Zakariya. Tusaalahaan af Soomaali camal ugu qoreynaa, waa fiirinayna marka haddii ay ka jawaabi karaan. Laakiin normally haddii af Soomaali aad ku hadashid, AI u joogo oo tarjumayo qoraalada adiga aad soo qortay si ay u fahmaan su-aashaada. Marka waa arkayna haddii af Soomaali ay kasoo jawaabi karaan. Systemka waxaa si automatic ah ayuu u tarjumaa qoraalada aad soo qortay. Marka af Soomaali xataa waa ula hadli kartaa, laakiin kuwa tijaabo af Soomaali hadduu kaa diido, kadibna waxaa af Ingiriisi kula hadal. Haddii aad af Ingiriisi aad aqoonin, ya luqadaada hooyo maaha, waxaa isticmaali kartaa ChatGPT, Google Translate isticmaali kartaa oo ku tarjumaya hadalada. Badnaan waxaad akhrisid waa fahmaysaa, laakiin dadka waxaa ku adag jawaabta. Waxaad sameyn kartaa marka ChatGPT ayaa adeegsan kartaa. Waxaa rabta u sheegay af Soomaali asigoo ah, kadibna waxaa kaaga dhigaa af Ingiriis ayuu kaaga dhigaa. Marka qofkanita marka kaa caawinaya ciladaada, asigaa la xiriireysaa. Marka badnaa waxaa waaye dhowr daqiiqad. Sidoo kale haddaa ka baxd, message kusoo gaaraya emailkaaga ama appka dhexdiisi. Wuxuu ku leeyahay marka message ayaa kusoo gaaray, fiiri. Haddii oo aad u jawaabin oo dhowr daqiiqa ay ku qaato, waxaa chatka uu isxiraa, laakiin history uu leeyahay oo dib aad ugu laaban kartid. Marka qofkan hadda waxaa waaye active arkuna, wixii uu akhrinayaa, wuxuu fiirinayaa. Kadib waxaa waaye kana "What language is this?" Soomaaliya dhahaa, uu soo jawaabay, Soomaaliya dhahaa. Kadib arka hadda haddii oo luqad Soomaali uu la hadli karo. Okay, af Soomaali muka hadli karo uu dhahay. Haadha afiirna haddii haaga oo loo tarjumayo. Okay, had auto translated waay. Could you speak English uu dhahay, af Ingiriis muka hadli kartaa? Af Soomaali ugu jawaab. Marka haa dhahay. Fiirna haddii Google Translate koota uu tarjumayo, yes camal ay tahay. Translate has been disabled by our agent. Okay, disabled ayuu ka dhigay. Hadda marka af Ingiriis inaa la hadlay noqonaysaa, ciladeeda u sheegto. Kow, laba, saddex leeyahay. Hey, my name is, magaca aad sheegin, hey aa leedahay, qofka magaciisa dhehaysaa. Kadib waxaa leedahay kow, laba, saddex, ciladanid ay haysto, lacagdan inta kusoo diraysa haysaana dhacday, siday ugu xalin kartaa? Kadib waxaa asiga ayaa ka xalinaya. Marka sidaasid waaye, way fududahay inaad la xiriirtid, waa very easy. Kaliya waxaa ciladaada ayaa u sheegaysaa. Haddii chatka aad rabtid in aad ka baxdid, wax kale aad samaysid, calaamadaas hoosta ayaa taabanaysaa, meel kale ayaad tegi kartaa, laakiin chatka wuu furan yahay. Haddaad chatkaniti in aad ka dhamaatid, "How can I help you?" ayuu leeyahay.
Haddii aragtid chatkanid inaad ka dhamaatid, aad xirtid, calaamadaaseti oo power offka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxa waaye wuu isxiraa. So adsi waxa waaye kadib waxa wuu isxiraa, customer serviceka waa ka dhamaatay. Marka cilada waa kana, qofkan inta u sheeganaysaa. Kadib waxaa laga rabaa inaad follow up sameysid, su-aalooyin uu ku weydiinaa, kadib inaad ugu jawaabtid. Kadib waxaa waaye tusaale is Aster. Hadda su-aalahan waxaa iska weydiinaa Aster camal, coinka cusub oo Aster la yiraahdo oo CZ buubuuninaya, coinkaasi haddii lagu soo daray ee Binance. Marka hadda waxaa ogahay already in Binance oo future lagu soo daray, laakiin Binance spotka not sure inaa fiiriyo waaye Binance hadduu ku jiro Aster, Aster, Aster. Okay, hadda marka asaa isoo jawaabayo haddii ay ku jirto Binance futureska ama haddii ay ku jirto Binance alphada. Marka waxaan sameynaynaa, asigaa ka warsugaynaa. Haddaa fiiri CoinGecko, perpetual ahaan ayuu ugu jiraa. Asigaa noo soo jawaabaya. Marka waxyaraa sugaynaa. Waxaa weydiina marka coinka Aster hadduu ku jiro exchange-ga Binance iyo haddii kale. Marka su-aal waaye, waa weydiinana haddii su-aalooyinka camal aad qabtid camal ama coin meesha ku jiro. Aster is not listed token on Binance. Okay, Binance kuma jiro ayuuna dhahay. So more waxaa jawaab rasmi ah waaye oo official ah oo aad ka heshay Binance. Marka su-aalooyinkaaga ayaa sida u weydiin kartaa. Boom. Marka sidaas ayaa loola xiriiraa team supportiga. Kuwa waxa waaye su-aal shaaritaad dooran kartaa, ama haddii kale specific haddii meesha ka su-aashaada oo u diraysaa, kadibna waxa waaye way ku caawinayaan. Marka kaasaa weydiinayaan dhahay, waa mahadsan tahay. Boom. Kadibna waxa waaye chatka waa xiraa. Hadda marka chatka sidaas ayaa ku xiray. Qofka team supportiga toos ayaa ula hadlay, ciladii waxa ama su-aashii uu ka jawaabay. Sidaas ayaa loola hadlaa team supportiga. So hadda af Ingiriis aad aqoonin, ChatGPT adeegso ama Google Translate oo ka caawinaya luqadda Ingiriisiga. Waxa waaye kadibna way kula xalinayaan. So laakiin more inaad follow up aad samaysid waaye oo ciladaadii waxaa si fiican u sheegtid sida lagu caawiyo. Marka muuqaalkaas raba inaan nila wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.